Hay-adda khayriga ee Ewaada oo ka mid ah hay-adaha khayriga ee ka howlgala gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba tan iyo inta ay ku dhufatay abaarta baahsanay guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolkani Togdheer, waxay waday xaalado kala duwan oo ah gargaar biniaadantinimo, kaasi oo lagula tacaalayo xaaladaha kala duwan ay ku sugayiin dadka ay abaartu saamaysay. Islamarkaasina waxaa gargaaradani kala duwan biyo iyo baad iyo sidoo kale raashinba lagu gaarsiinayay dadka kala duwan ee ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale dadyoga kala duwan ee kusoo barakacay gudaha magaalada Burco. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo ay meelaan sidaasi uga sii fogaan ay kusoo barakaceen dad kala duwan, kuwaasoo ay kasoo dhammaadeen guud ahaanba xoolihii kala duwan ay haysteen, islamarkaasina ay naftu keentay gudaha magaalada Burco. Hay-adani khayriga ee Ewaada ayaa waxay 84 qoys oo kala duwan oo ah dadkaasi danyarta ay kusoo qaxay magaalada Burco ay guddoonsiisay deeqo kala duwan oo raashinay sidoo kale biyo. Gudoomiyaha hay-adda khayriga ee Ewaada, Sheekh Aadan Xasan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdani ay guddoonsiiyeen dadkani danyarta.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa halkan waa airportkii Burco. Waxaan ku qaybinaynay raashin dadkii soo barakacay ee magaranaysaa xoolihii ee reer miyiga ahaa ee xoolihii ay ka dhammaadeen oo degan halkan airportka dabadiisa ayaanu maanta sidii markii ilaa waagu beriyey ilaa wakhtigan xaadirka ayaanu halkan joognaa. Ilaahay mahadii, wuxuu Ilaahay magaranaysaayey wuu oggolaaday inaanu u qaybinno 84 reer inaanu raashin gaadhsiino ayaa Ilaahay mahadii. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa bariis iyo magaranaysaayey iyo daqiiq iyo timir iyo saliid ayuu ka kooban yahay. Waxaan ugu talagalnay inuu bil ay ku fillaado, faamiligiiba uu ku fillaado. Waxa weeyaan arrintan aanu intan aanu qaybinay maaha wax magaranaysaa dhammaystiran oo dadka oo dhan magaranaysaa wada gaadhay. Baahidu weli halkii ayay ka taagan tahay. Dadku aad iyo aad iyo aad baa dumarka iyo diiftu iyo carruurta ay baahidu uga muuqataa. Waxa weeyaan xoolihii markay ka dhammaadeen ee magaranaysaa ay wax kalena ay waayeen, waxa weeyaan aad baa dhibaatadu ay u badan tahay. Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahaygii arrintan magaranaysaa ee noo oggolaaday inaanu fulinno iyo dadkii magaranaysaa wax ka geystay ayaa iyaguna magaranaysaa ku mahadsan ee meel walba adduunyada daafaha dunida joogaba ka soo qayb galay magaranaysaa ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa la doonayaa inaynu arrinta horu inaynu u wadno oo baahidu way taagan tahay waanay fara badan tahay, halkaa in laga sii wado. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan doonaynaa in magaranaysaa laga qayb galo gurmadkan si degdega.
Dayartahay xoolaha ku nool baan ahaa. Xoolihina markay naga baxeen, dee Ilaahay hay-adda Riwaada dadka wixii wada ee noo soo qalqaaliyey, wixii na siiyey, Ilaahay bayaan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu wax roon ugu soo bedelo dadka wax noo soo caawiyey ee na soo caawiyey ee wax na soo taray. Khayr iyo xasanaad intiina ka shaqaysay, intiina noo keentay, intiina imika na siisay, intaba Allaha barakeeyo.
Isku soo wada xoriya deeqdani raashinka ee hay-adda khayriga ee Ewaada ay guddoonsiisay dadkani danyarta ay kasoo qaxay deegaanada kala duwanaa ay deegaanka u lahaayeen kuna sugan magaalada Burco ayaa waxaa iska kaashaday telefishinka TV1 oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale hay-adani khayriga ee Ewaada. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.